أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعنه رضي الله canhu qaal, waxaan ku soo jirnay fii bayaani maa cadda Allahu tacaala lilmu'miniina fi ljanna. Waxaa noo dembeeyey xadiidka laga wariyey Abu Hurayra. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyre xaggiisa, radia allaahu canhu qaal, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaco midda ugu horeysa, jamaacadaasoo yadkhuluuna gelayaan aljannata jannada, calaa suurati alqamari, dayax suuradiisa korkiisa ayay ahaadeen, dayaxaasoo leylata albadri, 14aadka habeenkiisii ah. Waa waqtiga uu ugu iftiin badan yahay dayaxu. Duma markaas ka gadaale aladiina kuwii yaluunahum iyaga la xiriiray oo ku xigay, calaa ashaddi kowkabin bay ahaadeen, dayax midka calaa ashaddi kowkabin, xidig midka ugu daraanta badan, xidigaasoo duriyin ifaya, kaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda idaa'atan ifitaanka xaggiisa ayay kala mid yihiin. Laa yabuuluuna ma kaadshaan, walaa yataqawaduuna mana saxaroodaan, walaa yadfuluuna ma candhuuf tufaan, walaa yamtakhiduuna ma xaakoodaan. Amshaaduhum shanlayaashooduna addahabu dahab weeye, wa rashxuhum dhididkooduna almisku miski weeye, wa majaamiruhum dabqaadyadooduna al aluwatu cuudulhindi weeye. Cuududiibi yaa loola jeedaa aluwada ee diibka laantiisii. Aswaajuhum raggaas xaasaskooduna alxuuru gabdhihii cadcadaay weeye, alciinu oo indhaha waaweynaa. Calaa khalqi rajulin waaxidin, hum iyagu dadkaas ahlu jannadaahi calaa khalqi rajulin nin abuuristiisoo kale korkeeda ayay ahaadeen, oo maaragtay hay-ada muuqaalkooda yaa waxay tahay hal qof oo kale. Khalqi markii la yidhaaho khada la kordhigo, laamka la reebo, haddii la godo khad iyo laamkana calaa khuluqi rajulin nin sifadiis ayay ku sugan yihiin weeye iyo dariiqadiis, ninkaasoo waaxidin keligiisa, kaasoo calaa suurati abiihim ahaaday, aabbahood suuraddiisa korkeeda, Aadama nebi Aadama. Situuna huwa Aadamna situuna 60 weeye diraacan oo dhudhun fi samaa'i, oo dhirirka xaggiisa ayuu 60 dhudhun yahay Nebiyullaahi Aadam. Iyaguna waa la mid dhirirka xaggiisa oo nebi Aadan maaragtay iyay halkaas kala mid yihiin. Waa waxaadu dheer 60 dhudhun. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasu lilbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay: aaniyatuhum ahlu jannada weelashoodu fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda addahabu wey, min baabi aliktifaa, addahabu waalfida. Waa xadiid kale waa ka ku soo arooray in maaragtay qof walbaba khaadimka kor taagan ayaa wuxuu wataa laba xeero oo midi dahab tahay, midna ay tahay fido. Riwaayadaas kale markaasi ay u waafaqdo midaani min baabi aliktifaa. Aaniyatuhum weelashoodu fiiha xaalay yihiin jannada dhexdeeda addahabu iyo walfida wey. Wa rashxuhum iga dhididkooduna almisku, oo sidaasay u carfayaan. Walikulli waaxidin mid kastana waxaa u sugnaaday kaasoo minhum raggii ahlu jannadahay ka mida zawjataani laba xaas ayaa u ahaatay. Labadaas zawjo waa inta ugu yar ee ilaa 70 iyo dhowr yaa la gaarsiinayaa. Labadaas zawjo yuraa la arkayo mukhu suuqihimaa shanshooyinkooda dhuuxooda yaa waxaa looga jeedaa min waraa'i laxmi hilibka gadaashiisa, min alxusni wanaagga dartiis iyo quruxda. La ikhtilaafa iskhilaaf baynahum dhexdooda ma ahan.
Walaa tabaaquda, isu carooshana ma ahan, oo dadkan ahlu jannada ahi isma khilaafaan isumana caroodaan. Quluubuhum, qalbiyaashoodu, qalbu waaxidin, hal qof qalbigii weeye, qalbu rajulin waaxid. Yusabbixuuna, yacnii ikhtilaaf la-aanta waxaa keenayaa in quluubtoodu hal qof qalbigiisoo kale ay noqdaan. Yusabbixuuna, waxay nasahayaan Allaha Ilaahay, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, bukratan arooriya wa cashiyan galab, yacnii aroortii iyo galabtii qadarkoodii ayaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, calaa khalqi rajulin, rawaahu, qowlkaas bacduhum qaarkood wuxuu ku wariyey bifatxil khaa'i, khaadoo la kordhigideeda, wa iskaani laami, oo khalqi la yidhaha, abuurisay noqonaysaa. Wa bacduhum, qaarkoodna waxay ku wariyeen, bacduhum rawaa bidammihimaa, in la godo oo khuluq la yidhaahdo, oo markaas sifadii iyo dariiqadii iyo waxyaabahaasay noqonayaan, waa dabcigii xaggiisa. Wa kilaahumaa, labada dabdi mid walbaana, saxiixun wa saxiix buu yidhi, oo hal qof muuqaalkiisay leeyihiin ama hal qof sifadiisay leeyihiin. Wa can ilmuqiirati bni Shucba, Muqiiratu bni Shucba xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: sa'ala, wuxuu weydiiyey Muusa, Nebi Muuse sala allahu calayhi wasalama, rabbahu, allihii ayuu weydiiyey. Sidaanaana su-aashiisu u dhacday: maa maxaybow adnaa ahliljanna, jannada ehelkeeda kan ugu hooseeyaahi uu yahay, mansilatan min mansilatin, darajada xaggeeda? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: huwa, midka adnaa ahliljanna ah oo ugu darajada yar ahlujannadu, rajulun, nin weeye, ninkaasoo yajii'u imaanaya bacdamaa udkhila, markii la geliyo kadib uu imaanaya, ahluljannati, ahlujannada la gelsho, aljannata, jannada. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu leeyahay, lahu, ninkii: udkhul iljannata, jannada gal. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigeeyow, kayfa, sideebaa dukhuulii, gelitaankaygu yahay aan jannada gelayo, walxaala qad nasala annaasu, dadkii ay degeen, manaasilahum, makaanu degiyaashoodii oo jannada dhexdeeda aheedoo dad kaleba aysan waxba u reebin, boosaskii jannadoo dhan a la degay, oo wa akhaduu, ay qaateen dadkii ahlu jannada ahaa, akhadaatihim, qaadashayaashoodii. Marka sideebaa gelitaankaygu noqonayaa meel buuxda inaan galo? Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa ninkii: atardaa, raadi ma ku tahay, an yakuuna, inuu ku ahaado, laka adiga, mithlu mulki malikin? Sidaasaa loo dabdinayaa, mithlu mulki malikin, nin boqor ah mulkigiisa oo kale, boqorkaasoo min muluuki dunyaa, adduunyada boqoradeedii ka mid ah. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ninkii: radiitu, waan raadi noqday, rabbi, rabbigayow. Fa yaquulu, markaasuu Ilaahay ku leeyahay: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika kaas, wa mithluhu, iyo asagoo kale, wa mithluhu, wa mithluhu, wa mithluhu. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay fi lkhaamisati, markii shanaad: radiitu, raadi baan ahaaday, rabbi, rabbigayow. Fa yaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa, midkan, laka, adoo kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalihi, 10 lamidihina waa kuu sugnaatay. Walaka, waxaad leedahay, maa shay, shaygaasoo ishtahad ay ishtahaysay, nafsuka, naftaadu, oo waladad ay ku macaansatay, caynuka, ishaadu. Haddee ahlu jannadoo dhanaa leh sidaas. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: rabbi, radiitu, waan raadi noqday, rabbi, rabbigayow. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Aadam, waxaan leeyahay Nabi Muuse, waa saa'ilkii su-aashii hore weydiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa adnaa ahli ljannati mansilan, su-aashii hore saasay ahayd. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbigeeyow, fa aclaahum, ahlu jannada midka ugu sarreeyana ii sheeg, mansilatan min mansila, darajada xaggeeda.
Qaala markaasuu Ilaahay yidhi: ulaa'ika kuwaasaa ugu darajo sarreeya, aladiina kuwii aradtu aan doonay, qarastu inaan tallaalo, karaamatahum karaamadooda, biyadi awooddeydana aan ku tallaalo, oo khatamtu aan daboolo, calayhaa karaamadaa korkeeda si aan dad kale u arag. Falam tara ma aysan arag marka caynun ili waxaan maaragta u diyaariyey, walam tasmac mana maqal udunun dhegi, walam yakhdur kumana soomana marin, ay lam yamura calaa qalbi basharin bashar qalbigii maba suuraysa karaba waxaan u diyaariyey kuwa ahlu jannada ugu darajada sarreeya. Allahuma jacalnaa minhum. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu listikfaari, gaar ahaan baabu maa acadda Allahu tacaala lilmu'miniin, dadka mu'miniinta jannada khayraadka loogu diyaariyey. Waxaa intaasna loo kugu sheegayaa inaan halkaas looltan ka galno iyo tartan oo meel lagu tartamo weeye oo wax khayr leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaarshay. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, innii anugu la aclamu waxaan ogahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, aakhira ahli nnaari, naarta ehelkeeda kan ugu dambeeya, khuruujan soo bixidna ugu dambeeya, minhaa naarta xaggeeda uu ka soo baxo, iyo wa aakhira ahliljanna, jannada ehelkeeda kan ugu dambeeya, dukhuulan gelitaanka aljannata jannada la galo. Rajulun nin weeye kaasi, huwa rajulun ninkaasoo yakhruju ka soo baxaya min annaari naarta, xabwan gurguuradna uga soo baxaya. Fayaquulu llaahu markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay casa wajalla lahu ninkii: idhab tag, fadkhul iljannata jannada gal. Fayaatiiha jannadii uu imaanayaa, fa yukhayalu waxaa la moodsiinayaa ilayhi isaga intikaa annahaa jannadu mal-a mid buuxda inay tahay oo meel laga fadhiista aysan lahayn. Fa yarjicu waa soo laabanayaa ninkii, fa yaquulu wuxuu leeyahay: yaa rabbi rabbigeeyow, wajadtuhaa waan helay jannadii mal-a xaalay tahay mid buuxda. Fayaquulu llahu casa wajalla lahu ninkiiba wuxuu Ilaahay ku leeyahay: idhab tag, fadkhul iljanna. Fayaatiihaa jannadii uu imaanayaa mar labaad, fa yukhayalu waxaa la moodsiinayaa ilayhi isaga intika annahaa jannadii mal-aa mid buuxda inay tahay. Fayarjicu waa soo laabanayaa, fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa rabbi rabbigayo, wajadtuhaa mal-a waxaan helay iyadoo buuxda. Fayaquulu llahu casa wajalla lahu: udkhul gal, waxaan leeyahay idhab tag, fadkhul iljannata jannadana gal, fa ina laka waxaa ku sugnaada adiga midla dunya adduunyadoo kale iyo wacasharata amhaalihaa 10 lamide. Ow amase ina laka waxaa kuu sugnaaday, waa shakuraawi, mithla casharati amhaali dunya, adduunyada 10 lamid ah oo kale ayaa kuu sugnaatay. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay ninkii: ataskharu bi ma igu jeesjeesaysaa? Aw amase tadxaku bi ma igu qoslaysaa? Walxaal anta aduguna almeliku allaha boqorka aad tahay oo cid walbaba milkiyey. Qaala wuxuu yidhi falaqad ra'aytu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, fawallaahi laqad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Halkaas markuu marayo daxika xaal uu qoslay nabigu, xataa intii badad ay ka muuqato nawaajiduhu gowsihiisu. Nawaajidda waxaa la yidhaahdaa gows dambeedyada qaybta oo ugu dambaysa ama gowsahoo dhan ama miciyaha, oo markaas adraas iyo nawaajid iyo anyaabaa isku mid noqonaya haddii la yidhaahdo waa miciyaha. Fa kaana yaquulu markaasuu rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: daalika kaasi ninkaas laga soo sheekeeyey adnaa ahliljannati jannada ehelkeeda kan ugu darajada hooseeya wey, ugu hooseyn badan mansilatan dhinaca derajada, inta kale waa kasii darajo sarreeyaan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina lilmu'mini qofka mu'minka waxaa ugu sugnaaday filjannati jannada dhexdeeda la khaymatan Gambalaa ugu sugnaatay ama teendho, teendhadaasoo min lu'lu'atin jawhar xaggeed ka ahaatay, jawhartaasoo waaxidatin keligeeda, taasoo mujawafatin la jawfeeyey oo calool loo yeelay jawf, taasoo duuluhaa dhirirkeedu fi samaa'i samada dhexdeedana ugu dhirira 60 60 uu yahay miilan min miilin oo miil, halka miila wuxuu yahay 6000 oo dhudhun. Lilmu'mini mu'minka waxaa ugu sugan fiihaa dhexdeeda ahluuna ahal, ahalkaasoo yaduufu uu ku wareegayo almu'minu mu'minku calayhim korkooda, falaa yaraa ma arkayo bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale weynankeeda. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: almiilu 6000 diraacin weeye, waa 6000 oo dhudhun, kaasaa la yidhaahdaa miilka. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah shajaratan geed, geedkaasoo yasiiru oo uu soconayo alraakibu midka fuushan aljawaada faraska baxdoyga, jawaadka baxdoyga midka fuushan, faraskii almudammara la boglaalay oo dhinacii tadmiirka lagu sameeyey, faraskii assariica ee dheeraynayay, midka fuushani wuxuu u soconayaa geedkaas 100 sanatin 100 sano, maa yaqdacuhaa xaal uusan goynaynin weynankeeda iyo waasic noqoshadeeda darteed. Wa rawayaahu, muttafaqun calayhi dheh. Wa rawayaahu xadiidkiina way wariyeen, fi saxiixayni bay ku wariyeen. Rawayaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim hu xadiidka fi saxiixayni min riwaayati Abi Hureyra. Xadiidkii hore muxuu ahay? Min riwaayati Abi Saciid Alkhudri, Bukhaari iyo Muslim. Haddana mar labaaday waxay ka wariyeen labada sheekh oo Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abaa Hureyra sanadkooda uga wariyeen. Wa rawayaa waa wariyeen Bukhaari iyo Muslim hu xadiidkii fi saxiixayni, labada saxiixay ku wariyeen aydan noqoshay min riwaayati Abi Hurayra radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam riwaayada Abu Hurayra: yasiiru raakibu, geeddaasoo yasiiru raakibu midka fuushan faraskaas dheereeya oo uu soconayo fii dillihaa hooskeedu wuxuu ku soconayaa 100 sana, laa yaqdacuhaa xaaluusan goynin oo aysan ka dhammaanin. Wa canhu can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, Abu Saciid Alkhudri waxaa kaloo laga wariyey can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, jannada ehelkeedu, laa yataraa'awna waxay arkaan ahlal qurafi qolalka ehelkooda, wa jamcu qurfatin, quraftaasoo min fowqihim korkooda ahaatay, kamaa sidii tarawna aad adinku tataraa'awna, kamaa taraa'awna sidaad u arkaysaan alkowkaba xidiga adduriya ee ifaya, alghaabira ayidaahiba ee ku tegay, ama alghaabira ayilbaaqi ku baaqi ah fil ufuqi jihooyinka, jihooyinkaasoo min almashriq qorax ka soo bax ah, aw ilmaqrib ama qorax u dhac, litafaaduli maa shay kala fadilaantii dartii shaygaasoo baynahum iyaga dhexdooda. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, tilka midaas aad tilmaantay manaasilul ambiyaa'i, nebiyaasha makaanu degitaanyaashoodii weeye, laa yabluquhaa ma gaarayo manaasishaas khayruhum ambiyada khayrkood. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: balaa haah, waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadii awooddiis ay ku ahaatay ayaa dhaartaydu tahaye, waa gaarayaan khayrkoodoo, hum iyagu rijaalun rag wey, kuwa gaarayaahi rijaalun rag wey, raggaasoo sadaquu, waxaan leeyahay aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay, oo wasadaquu rumeeyeen almursaliina mursaliinta, oo iimaan iyo camal saalixa dad la yimid ee wan wanaagsan weeye dadka darajadaas la gaarsiinayo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laqaabu qowsin, qaansa qaabkeed, waa meesha maqbadka ah, Qaabkaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahi khayrun wuxuu ka khayr badan yahay mimaa shay xaggii, shaygaasoo tadlucu ay u soo dhalato caleyhi korkiisa ashamsu qoraxdu, ow taqrubu ama ay u dhacdo. Yacnii wax yar weeye qadarka qaabku waa wax yar. Marka in yar oo qaab la eg oo jannada ka midihii adduunka waxa yaallo qoraxdu usoo baxdo ama ay u dhacdo waa ka khayr badan yahay weeye. Jannada waxaa lagu diyaariyey waa maxalu raxmatillaahi jannadu. Marka meel Ilaahay ugu talagalay dadkii adduunka ku adeeca inuu ugu raaxeeyo wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxa laga wariya radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah suuqan baa ah, waa inadii isimkeediioo dambeeya, suuq baa ah, suuqaasoo ya'tuunaha ahlu jannadu ay imaanayaan kulla jumucatin, jumco kasta, yacnii qadruljumuca ayay imaanayaan, jumcada adduunyada qadarkeedoo kale. Fatahubbu, markaasaa waxaa dhabanaysa riixu shimaali, dabaysha riixu shimaal la yidhaahdo. Fataxthuu, markaasay ku hoobinaysaa fii wujuuhihim, ahlu jannada wejiyaashooda iyo wa hiyaabihim dharkooda yay miski iyo kayrkiiba ku hoobinaysaa. Shaygii maxhiga ahay waa la gooyey, waa mafcuulo, waxaa loo gooyey litacmiim. Fayasdaaduuna, markaasay waxay siyaadsanayaan xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux. Fayarjicuuna, suuqii bay ka soo laabanayaan, ilaa ahlihim ay usoo laabanayaan, walxaal qad isdaaduu ay kororsadeen xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux. Fayaquulu, markaasay waxay ku leeyihiin lahum, raggii jumcada aaday, ahluuhum ahlkoodiia waxay ku leeyihiin: wallaahi baan ku dhaaranne, laqad xaqiiqanimad isdadtum kororsateen xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: wa antum adinkuna wallaahi baan ku dhaaranay, laqad isdadtum waxaad siyaadsateen bacdanaa kadibteen xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux. Siday isugu faraxsan yihiin qolo walbaba qolada kale yaa waxay ula muuqataa inay wanaag soo kororsadeen. Rawaahu Muslim. Wacan Sahl bni Sacd radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina ahlaljannati, jannada ehelkeedu, layataraa'awna waxay arkaan alqurafaa, qolalka ayay arkayaan, qurfadaha, quraftaasoo filjannati jannada dhexdeeda, kamaa tataraa'awna sida adinkuba u aragtaan alkowkaba xidiga, xidigaasoo fi samaa'i samada dhexdiisa. Meeshoodaasay markaa iska daalacanayaan. Wa canhu can Sahl bni Sacd radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sahl: shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi min annabiyi nabiga xaggiisana sala allahu calayhi wasalama ka xaadiray majlisan makaanu fadhi, majliskaasoo wasafa ou tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihi majliska dhexdiisa aljannata, jannaduu tilmaama ka baxshay, xata intahaa ilaa ou faaruqay tilmaamidii. Huma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fii aakhiri xadiidihi, xadiidkiisa meesha ugu dambayso wuxuu yidhi: fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa shay, shaygaasoo laa caynun ili ra'ad aysan arag, walaa udunun dhegna samicad aysan maqal, walaa khadara aanna soo marin calaa qalbi bashar, qof qalbigii. Huma qara'a, markaas kadib nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama si maaragta uu usii tilmaamo dadka waxyaabahaas loo diyaariyey qaybo ka mid a: tatajaafa waxaa fogaanaysa junuubuhum dhinacyadooda ayaa canilmadaajici makaanu jiifyadoodii hameenkii ka fogaanaysa sidii ay salaatu tahajud u tukadaan. Waa dadka loo diyaariyey ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: falaa taclamu ma oga nafsu nafi maa ukhfiya lahum, ahlu jannada waxa loo qariyey oo min qurati acyunin indhuhu waxay ku qabowsadaana. Rawaahu, xadiidkaasna waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid iyo wa Abi Hurayra, labadaa saxaabiyodaas isla socda xaggoodana waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala markay galaan ahluljannati, ahlu jannadu, aljannata jannada markay galaan.
Yunaadii waxaa nidaynayaa munaadin, mid nidaynaya ayaa kor u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: inna lakum, waxaa idiin sugnaaday ahlu jannow, an taxyow, inaad ku noolaataan jannada dhexdeeda, oo falaa tamuutuu, aadnaan dhiman abadan weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday ahlu jannow, an tasixuu, inaad fayoobaataan, oo falaa tasqamuu, aadnaan jiran abadan weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday an tashibuu, inaad dhallinyaraataan, oo falaa tahramuu, aadnaan gaboobin, ma duqoobaysaan abadan weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday an tancamuu, inaad nicmaysataan oo nicmo aad ku jirtaan, oo falaa tab'asuu, aadnanaan dhibaatoon abadan weligiin, wax dhibaba arki maysaan. Sidaasaa loogu bishaaraynayaa nicmada ay ku jireen inaan laga saarayn oysan ka dhammaanayn yaa loogu bishaaraynayaa. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina adnaa maqcadi axadikum, qofkiin makaanu fadhigiisa kan ugu hooseeyo ugu yari, kaasoo min aljannati, maqcadkaasoo min aljannati, jannada ka mida, min maqaacidi aljanna, an yaquula, inuu ku yidhaahdo weeye Ilaahay lahu qofka ah: tamanna, jeclayso, tamani, waxaad rabti tamani, waa helaysaa maante. Fayatamanaa, markaasuu tamaninayaa, wayatamanaa, waa tamaninayaa. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay lahu ninkii: hal tamanayta, ma tamanisay wixii aad rabtay? Fayaquulu, markaasuu leeyahay: nacam, haa. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay ku leeyahay lahu qofka: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, maa tamanayta, wixii aad tamanisay oo aad jeclaysatay, iyo wa mithlahu, asagoo kale, xaala kowni mithligu macahu, kii aad tamanisay micigiisa uu yahay. Intii uu sheegto yaa haddana loogu sii darayaa intoo kale. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, caza qaalib ahay, wajalla weynaaye, yaquulu, wuxuu ku leeyahay liahli ljanna: yaa ahla aljanna, ahlu jannow. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: labayka rabbanaa wasacdayka, ay ku ajiibay ijaabatan bacda ijaabatin wey, isku macne. Waalkhayru, khayrkuna fii yadayka buu ahaaday. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ahla jannadii: hal radiitum, war ma raadi noqoteen? Nicmadaad ku jirtaan raalli ma ku tihiin? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: wamaa, maxay baa lanaa annaga noo sugan, laa nardaa, xaal aanaan raadi ahaanayn, yaa rabbanaa, allaheenow, walxaal qad acdaytanaa, aadna siisay, maa shay shaygaasoo lam tucdihi, aadan siinin, axadan axad, axadkaasoo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ucdiikum, maydin siiyaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, kaas aad haysataan? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: wa ayu shayin, shaygeebaa, afdalu, ka fadli badan, min daalika, midkaasaan haysanno? Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: uxillu, waxaan ku soo dejinayaa, calaykum, dushiinna, ridwaanii, raadi ahaanshahayga, falaa asqadu, u caroon maayo, calaykum, dushiinna, bacdahu, ridahaas kadib, abaddan weligay. Sidaasuu Ilaahay ku leeyahay, markaasay sii farxayaan. Wa can Jariir bni Cabdillaah, Jariir bni Cabdillah waxaa laga wariy xaggiisa, radia allaahu canhu qaal: kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi Jariir, cinda Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fa nadara, markaasuu fiiriyey rasuulku, ilalqamari, dayixii, leylata albadri, xaaluu yahay 14aad habeenkiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innakum, idinku, satarawna, waxaad u arki doontaan, rabbakum, allihiin ayaad arki doontaan, ciyaanan, si ujeed aadna u arki doontaan, aada mucaayanaha aad arkaysaan, kamaa tarawna, sidaad u arkaysaanba, haadaa, midkan, alqamara, ee dayaxa. Laa tudaamuuna, xaalaan laydinku dhibayn, fii ru'yatihi, alla arkidiisa subxaanahu wa tacaala. Yacni ciriiri iyo wax kale oo idin dhiba arki maysaan markaad Ilaahay arkaysaan. Macnuhu waa saas. Muttafaqun calayh. Marka dadka ahlu jannada ahi Sidaasay Alla u arkayaan marka jannada la geliyo. Wa can Suhayb, Suhayb xaggiisa, Suhayb ibnu Sinaan Arruumi radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala ay galaan ahluljannati, jannada ehelkeedu, aljannata jannada, yaquulu llaahu, ilaahay wuxuu leeyahay, tabaaraka nasahnaay watacaala sarreeye, turiiduuna, aturiiduuna, hamsatulistifhaamkiya go-an, turiiduuna ma doonaysaan, shay-an shay, shaygaasoo asiidukum aan idiin kordhiyo. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin ahlu jannadii: alam tubayid, miyaadan caddaynin, wujuuhanaa, wejiyaasheenna? Alam tudkhilnaa, miyaadanna gelin, aljannata? Wa tunajinaa, miyaadan naga badbaadin, min annaari, naarta? Maxaa maaragtay kaloo noo dhamman wey? Fayakshifu, markaasuu Alla ka faydaya, alxijaaba, xijaabka. Famaa ucduu, lama siinin, shay-an shay, shaygaasoo axabba uga jacayl badan, looga jacayl badan yahay, ilayhim iyaga intii ka ah, min annadari, fiirada, ilaa rabbihim, allahooda ay fiiriyaan subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Rawaahu Muslim. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ina aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey oo iimaanka la yimid oo wacamiluu, camal faleen, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, yahdiihim, wuxuu Alla ku hanuuninayaa, yahdiihim, wuu hanuuninayaa iyagii, rabbuhum, allahood, biiimaanihim, iimaankooda sababkii yaa Ilaahay gaarsiinayaa, fii jannaati naciimi, naciimka jannooyinkiisa, tajrii xaal ay dureerto, min taxtihim, hoostooda, al anhaaru, webiyaashu. Marka iimaanka iyo camalka saalixa ah yay nicmadaasoo dhan ku helayaan. Dacwaahum, ahlu jannada baryahoodu, fiihaa xaal ay yihiin jannada dhexdeeda, yacnii ducadoodu, subxaanaka allaahumma weeye. Subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayna, allaahuma yaa Allah. Wa taxiyatuhum, salaantooduna oo ay isku salaamayaan ama malaa'igtu iyaga ku salaamayso, fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeedana, salaamun weeye, salaamun min Allah ama salaamun min almalaa'ika, salaamun qowlan min rabbi raxiim oo kale weeye. Wa aakhiru dacwaahum, baryahooda ducadooda meesha ugu dambaysaana, an ilxamdu, xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday weeye, allihii rabbialcaalamiina, caalamiintoo dhan iska lahaayo maaligooda ahaa. Sheekhu kitaabkii markuu dhammeeyey ayuu rabaa inuu xamdigii iyo salligii uu ku soo bilaabay haddana ku dhammeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku, waa Imaamu Nawowiye: alxamdu, xamdi, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, alladii, allihii, hadaanaa, nagu hanuuniyey, lihaadaa, midkan oo na gaarsiiyey naciimkaas muqiimka ah yuu ishaarayaa. Walxaal maa kunnaa, annaan ahaanin, linahtadiya, inaan hanuunayno, lowlaa an hadaana Allaahu, haddaan Ilaahay nagu hanuuniyeen ma annaan hanuuneen. Intaasuu xamdigii sheekhu uga baxay, salligiina waa kan. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow salli u naxariiso, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed, cabdika, addoonkaaga ah, wa rasuulika, midkaad soo dirtay ah, annabiyi, ee kii loo khabrayay ah ama maaragtay soo khabrayay, kii derajadiisa la kor yeelay, kii ciddii raacda derajadooda kor yeelayay. Facilo bimacnaa faacila iyo facilo bimacnaa mafcuula. Min annabwati ka yimid, wahiya arifca, aw min annaba'i ka yimid, wahiya alakhbaar. Wa calaa aali nabiga alummiyi, aan waxna qori jirin waxna akhri jirin. Wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisii korkoodana Ilaahu u naxariiso, iyo wa aswaajihi, nabiga xaasaskiisii, iyo wa durriyaatihi, durriyadiisii, farciisii, kamaa sidii ugu naxariiso, sallayta, aad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim. Wabaarik, Ilaahu barakay, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed, annabiyi, ee nabiga alumiyi ee aan wax akhri jirin waxna qori jirin, wa calaa aali Muxamed wa aswaajihi wa durriyatihi. Intaas baa Ilaahow U barakay kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima wa calaa ali Ibraahiima filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda xaalay yihiin. Innaka adugu xamiidun, alla la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharifan oo kaamil ah. Halkaasuu salligiina ku dhameeyey kitaabka. Waqtigii uu sheekhu uu inta alifay dhammeeyey yaa halkaana looga hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi mu'alifuhu, kitaabka sheikhii alifay waa Imaamu Nawawi radia allaahu canhu: faraqtu, waxaan ka faaruqay buu yidhi, minhu min ta'liifihi, kitaabka la alifidiisa, yowma alithnayni, maalin isniin ah, raabica shahri Ramadaan, bisha Ramadaan maalinta afaraadna ah maalintaa isniintu, sanata 70, 70 iyo wa 600 iyo 600 sanadkeedii hijradu markay sidaas ahayd. Hahay, 70, 670 waa qarnigii toddobaad, maaragtay, awaakhirtiisiiyay noqonaysaa. Bidimashqa, fii Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo dhexdeeda xaalaan ahay ayaan faaruqay buu yidhi taariikhdaas kitaabka ta'liifkii.